Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka Sahal TV. Qodobada warbixintan aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Itoobiya oo sharciya hindiseed raba in ay ansixiyaan, kaasi oo dhigaya in dadka qurba joogta ee markaasi maalgashi ka sameynaya gudaha dalka Itoobiya ay hantidiisu u bannaan tahay dowladda, isla markaana laga qaadan karo haddii aysan sheegin caddaymo ku filan oo qeexaya halka ay ka keeneen lacagta iyo dhaqaalaha ay ku maalgashanayaan dalka Itoobiya. Waxayna saameyn ku yeelan doontaa haddii sharcigani la meel mariyo dadka shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah, kuwaasoo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ah, guryo ka dhista islamarkaana maalgashiyo kala duwan ka samaysta. Iyo dhanka kale, xaaladihii dagaal ee ugu dambeeyey galbeedka gobolka City, Canfaro weli is abaabulaysa ayaa waxaa la sheegay in weeraro goosgoos ay ka soo qaadayaan dhanka aagga Garaani, kuwaasoo ay ka tahay tijaabo ay mar kale Soomaalida ku tijaabinayaan iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreyso warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biiro halkan, saaxiib nagula noqda si macluumaadkeena iyo wararkeenna goor walba idin soo gaadhaan. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxaa 11-kii bishan ee Juun 2024 baarlamaanka hor keenay qorshe sharci hindiseedha, kaasi oo oggolaanaya in qurba joogta maalgashiyada kala duwan ka sameeya gudaha dalka Itoobiya uu xeerkaasi oggolaanaya in hantidiisa ay dowladda xalaal u tahay iyo cid kasta oo muwaadin Itoobiyaan ahaa. Sharcigan cusub ee markaasi ay rabaan in ay meel mariyaan baarlamaanka dalkaasi Itoobiya ayaa gebi ahaanba waxa uu khalkhal gelinayaa dadka sida kala duwan maalgashiyada oga sameeya gudaha dalka Itoobiya, wuxuuna sharcigani haddii la meel mariyo uu saameyn ballaadhan ku yeelan karaa dadka qurba joogta ee mar walba lacagaha u dirsada dalka Itoobiya, kuwaasoo guryo iyo sidoo kale kambeniya noocyadoodu ay kala duwan yihiin ka samaysta. Qurba joogta Itoobiyaanka ah ee lacagaha u soo dirsada islamarkaana raba in maalgashiyo kala duwan ay ka samaystaan ayaa hadda waxaa qorshahani ay baarlamaanku rabaan in ay meel mariyaan wuxuu gebi ahaanba ka fogeyn doonaa in maalgashiyada ay kala laabtaan. Waxayna baarlamaanku sheegeen in qofka muwaadinka ee markaasi maalgashiga ka samaysanaya gudaha dalka Itoobiya, haddii uusan haysanin waraaqo caddayn ah oo ku filan ama qeexaya halka uu lacagta maalgashiga ku samaysanaya ka keenay, haddii uusan haysanin, in ay u sahlanaan doonto dowladda iyo cid kasta oo markaasi Itoobiyaan ah in hantidaasi iyo lacagtaasi xalaal u tahay. Qorshahan baarlamaanku uu ku kacay ayaa waxaa la sheegay in ay tahay mid kale oo burbur u horseedi karta dalkaasi Itoobiya, waxaana dhanka kale falanqeeyaasha siyaasadda ay ku qeexayaan arrintan baarlamaanku ay ka dhawaajiyeen in ay tahay dhaqaale xumo baahsan oo soo food saartay dalkaasi Itoobiya, taasi oo hadda ay dantu ku kallifaysa dowladda in ay dib ugu guryo noqdaan dadka maalgashiyada ka sameynaya gudaha dalka Itoobiya. Si gaar ah waxaa loo sheegay hindisahan haddii uu meel mariyaan baarlamaanka in shacabka deegaanka Soomaalida ay markaasi saameyn ballaadhan ku yeelan karto, iyadoo sanadadii u dambeysay ay jirto taniyo intii uu isbeddelku dhacay dad badan oo Soomaaliyeed oo qurba joog ah oo markaasi maalgashiyo iyo guryo kala duwan ka dhisanaya caasimadda magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. Wuxuuna qorshahan cusub ee baarlamaanka la hor keenay uu walaac iyo walbahaar ku beerayaa cid kasta oo markaasi rabtay in dalka Itoobiya meel ka mid ah maalgashi ka samaysato. Dalka Itoobiya oo sanadadii u dambeysay la daalaadhacayay xaalado dagaal iyo dhaqaale xumi baahsan iyo sidoo kale markaasi burbur ayaa marba marka ka dambeysa waxa uu qaadanayaa go'aamo ka dhan ah, taasi oo u horseedaysa dhabbihii markaasi Itoobiya inteeda kale ay isku raaci lahayd. Baarlamaanka ayaa qaraarkan ay markaasi soo saareen waxaa ku dooday laba ka mid ah, kuwaasoo si adag uga hadlay una xaqiijiyey in ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u meelmariyaan qorshahaasi. Waana mid kale oo laga dhadhansan karo dadka Itoobiyaanka iyo mas'uuliyiinta ugu sarsareysa dalka Itoobiya sida ay ugu baahan yihiin xoolaha dadka shacabka ah ee markaasi maalgashiyada ka samaysanaya gudaha dalkaasi Itoobiya. Horey waxaa idinku baahinay in ay jiraan.
Dad shacaba oo markaasi magaalada Addis Ababa ku lahaa markaasi maalgashiyo iyo ganacsiyo kala duwan oo dowladdu ay ku duushay, kuwaasoo gebi ahaanba hanti markaasi aad u badan ay ka qaateen, ayna ku tilmaameen in dadkaasi aynan caddaynin hantida halka ay ka keeneen iyo weliba waxyaabo kale oo markaasi ay ku raadqarinayeen. Si kastaba ha ahaatee, hindisahan baarlamaanka la hor keenay ayaa hadalhayn badan ay ka dhalatay, kuwaasoo gebi ahaanba ay ku kalifayso qurba joog kasta iyo cid kastoo markaasi rabtay in meel Itoobiya ka mid ah ay maalgashi ka samaysato ama ay markaasi ganacsi ka abuurtaan inay dib uga laabtaan. Dhanka kale, galbeedka City, inkastoo dhowrkii maalin ee ugu dambeysay ay deganeyd xaaladda dagaal ee dhinacyada Canfarta iyo sidoo kale Soomaalida, haddana waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo Canfartu ay ka wado furimaha hore ee dagaalka. Aagga Garani maalin ka hor markii la ciidayey waxay isku dayeen in weerar gaadmo ah ay ku soo qaadaan shacabka xoolo dhaqatada, kuwaas oo ay rabeen in ay kaga faa'iidaystaan ciidda markaasi lagu jiray. Canfarta oo markaasi u arkaysay in Soomaalidu ay ku mashquulsan yihiin dabaaldegga munaasabadda Ciidul Adxa ayaa waxay isku dayeen in ay ugu soo dhexqariyaan dagaal si ay uga faa'iidaystaan, laakiin dagaalkaasi wuxuu noqday mid la fashiliyey. Si kastaba ha ahaatee, weeraro yaryar oo goosgoos ah ayay mar walba isku dayayaan, kuwaasoy ku tijaabinayaan sida ay markaasi ugu dhiiran yihiin Soomaalida. Waxaana xogaha kale aynu helayno ay tibaaxayaan in deegaanka Canfarta ah uu ka jira barnaamij markaasi lagu taageerayo ciidanka furimaha hore ee dagaalka ay usoo dirayaan. Waxaana jira dad aruursi, waxaana la sheegay magaalada Cundhuufo oo ah magaalo istaraatiiji ah in dhammaan waayeel iyo caruur deegaankaasi Canfarta ay iskugu wada imaadeen, kuwaasoo raba in ay weerar ka dhan ah kii kama dambaysta ah ay kusoo qaadaan Soomaalida. Deegaanka Canfarta waxaa ka jirta qayladhaan weyn, taasi oo loogu ololeynayo in deegaanka Canfarta ay Soomaalidu ku duushay, islamarkaana yar iyo weynba waxaa loogu baaqay in dagaalka ay qayb ka noqdaan, cid walbana ay kaalin muhiim ah ay ka qaataan dagaalka Soomaalida ay kula jiraan. Dhanka deegaanka Soomaalida waxaa iyadana jira abaabul iyo diyaargarow ka dhana, kaasi oo ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ay damacsan yihiin in Cadeyti iyo sidoo kale Dan la helay oo ah hadda goobaha ugu sokeeya ee laamiga saaran in ay ka bilaabaan ayna gacanta kusoo dhigaan magaaladaasi Cundhuufo. Si kastaba ahaatee, dagaalka galbeedka City ka holcaya ayaa waxa u muuqdaa mid aan daba dhammaad lahayn, sidoo kalena labada dhinacba abaabulyo ka dhan ah ay ka wadaan goobaha lasku horfadhiyo. Ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo kaashanaya shacabka galbeedka gobolka City wax welwel oo ay ka qabaan in ay weerar ku qaadaan Canfarta ku sugan Cundhuufe iyo Dan la helay ma jirto, laakiin waxaa jira abaabul kale oo markaasi la rabo in mas-uuliyiin ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ay ku gaadhaan galbeedka City, kuwaasoo iyaga laga warsugayo in ay amar siiyaan geesiyaasha Liyu Booliska ee ciidda u halgamaya. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.